Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta badan ee qiimaha badan, soo dhawaada. Gabdhihii isoo raadiyey saddexdii maalmood een maqnaa, gacmo furan iyo niyad saafiya, walaashiinoo idin jecel, meel idinka jeceliya, kusoo dhawaada. Waa ikana, waa ikana, waa ikanaa. Saddexdaa maalmood waa la iska nastaa xoogow, soonkiin waa lala yar daaldaalan yahay, enerjigii baa dadkii ka yara yaraaday. Insha Allahu cibaadooyinkii baa loo, habeenkiina taraawiix baa la tukani, maalinkii o dhan waa la iska cibaadeysan. Ilaahay cibaadada hanaga aqbalo biidni Illahi albaari. Xogow waxaa weye culaysyaa soo yara kordhay. Ramadaanka marka laga baxo, insha Allahu tacaala, waxaan isku dayay inaan si toosa aan sideenii hawada ugu soo noqdo. Aad baad u sharfan tihiin gabdhihii videoyadii iisoo daawanhayay ee aan kommentiyadooda akrinayay, iisoo wada raadinhayay. Gabdhaha yiri WhatsApp group noo samee, waan sameyn doonaa insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari. WhatsApp group oon wax walba isku weydaarsano, oo gabadhii maasha Allah tabaaraka Allah waxyaalahan aan sheegayo dhan soo qabsatay, waxay soo qabsatay. Ruux walba dee aqli gooni u ah buu leeyahay oo Ilaahay siiyey, dee aqoon weydaarsi bay inoo tahay insha Allahu tacaala. Waan sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, idinkoo raalli ah. Kheyr badan Allah idin siiyo, wax yar dulqaata biidni Illahi albaari, waan samaysan doonaa. Soo dhadhawaada gabdhaha cusub, iisoo dhawaada, iisoo dhawaada. Gacmo furan iyo niyad saafiya, madaxaad ii saaran tihiin, madaxa, madaxa, madaxa meel ka sarreysa maleh. Gabdhaha sharafta leh, qiimaha badan, gabadh walba meeshay ka bugta Ilaahay wanaa waaxidka culayska ha ka qaado. Waxaan jecelnahay oo jannada ugu horeysa Allah ina wada siiyo, annagana waa iska fiicannahay. Gabdhaha nagu cusub soo dhawaada, channelka subscribe-ka saara, like-tiyo share-tana waa xaggiina biidni Illaahi albaari. Gabadha Soomaaliyeeday, hooyada Soomaaliyeeday, ha ku noolaanin nolosha khariban. Ereygaas ka warama. Maanta mowduuceenu wuxuu daaran yahay ha ku noolaanin nolosha khariban, ha ku noolaanin nolosha khariban. Mataqaanaa waxay tahay? Waxaan arkay hal maalin baan cuni, waxaan arkay hal maalin baan xidhan, waxaan arkay lacagtaan arkay hal maalin baan suuqa geyn, hal maalin baan waxaa raba soo gadan, berrina Ilaahay baan leeyahay. Sheekadaas waa sheekadan u badannahay. Gabadh walbo Soomaaliyeed sheekadaa in badan way maqashay baan u maraynhayaa. Marka ha ku noolaan noloshaas, waa nolol khariban, waa nolol qarbudan, waa nolol aan horusocod lahayn. Noloshaadana dib bay kuu celini. Nolol qeyrkaana raaci maysid, noloshaaduna isbedeli mayso. Ciriiriga dhaqaalihiiyo gaajadaad ku jirta unbaadna weligaa Allaha ku jiri. Adduunkiiyo dadkii oo dhan oo samada wada aaday, dadkii adiga kula midkaha, gabdhihii saaxiibadahaayoo dhan oo noloshooda meeshay jeclaayeen wada gaadhay, unbaad halkaadii taagnaan. Haddaad noloshaa khiyaaliga qarbudan ee waxba aan ahayn aad ka sheekaysid oo tiraahdid maxaa la dhahayey, waxaan arkana waan waxuu Ilaahay siiyey, hal maalin baan dabka ku shubi, waxaan arkana calal baan soo siin, waxaan arkana waan cuni, aniga wax dhigana maxaad iigu haysaan? Balaaya wax dhigato, balaaya wax kala dhigtee, faqrinimaaba laga qaadaaye. Ma faqri baan ah? Qofka aan waxba kala reebanin baa faqri ah. Gabadha aan wax seefgaraynta aqoonin baa faqri ah. Hooyada aan meel wax ku guntin baa faqri ah. Hooyada aan meel wax ku guntin baa ceebaysan. Markaad berrito, markaad maanta waxaa laaliya waxaad hayso dhan aad inaad dabka ku shubtay iyo inaad banaanka geysay iyo inaad suuqa geysay, inaad maqaaxi kaga soo cuntay cunto aad ka dhigatid, berri ka maalin maxaad u baxsan? Soo sheekadeedu maaha gabadha wax dhigatay ee dhaqaalaha leh, ee wax dhaqaalaysata, ee wax guntatay, ee wax salka leh, inaad dib ugu soo noqoto berrita oo tiraahdo isii dayn. Soo kuma ceebeysidid markaa? Ma waxaa tahay markaa ma faani faan baad ilaan ka dhiganaysaa noloshan kharibanay. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho fara badan oo waxaa jira noloshan khariban ee khayaaliga ah gabdhaha ku afuufa. Ha ka dhegaysanina. Gabadha hadday kuula timaado afaarahaasay ku tiraahdo na anigu waxbana ma dhigto, waxbana ma dhaqaalaysto, wuxuu Ilaahay soo geliyey waxaan cuniyo, waxaan cabiyo, waxaan xidhaan ka dhigaca, berritana Ilaahay baan leeyahay. Ilaahay haa, mar walba Ilaahay baad leedahay. Qofka biniaadanka Ilaahay doqon Ilaahay taqaanaa la yiri lagama gar helo. Ilaahay wanaag waaxidka wuxuu ku yiri wax dhigo, wax dhaqaalaysuu ku yiri. Adduunkan adaa iskale, dhaqaalihii xoolaha iyo lacagta laguma diidin. Miyaa laguu diiday nolosha aad jecesha inaad ku noolaato? Ilaahay wanaag waaxidka adduunkanba kuma keenan hadduu waxba wax walba kuu diidayo.
Irsaaqada Ilaahay wuu ku siiyey, kala dhiguu ku yiri, wax dhaqaalaysuu ku yiri, wax qabsuu ku yiri, si aad ummadaana ay kaaga nabadgalaan tuugsigaada iyo dadka aad tuugsanayso, wax qumana aad u noqoto, ruux quman aad u noqoto. Marka aqliga ku siiyey gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, ay maalayacnigan iyo noloshan khiyaaligeed ku nooshahay iyo noloshan saxariirta, noloshan hooseynta leedahay, wixii Ilaahay i siiyana waan cuni. Yes, wuxuu Ilaahay ku siiyey si qurux badan baad u cuni, adoo wax kala dhiganayo, wax samaysanayo, wax hagaajisanayaad si qurux badan u cuni. Gabadha wax dhigaal kale unbaa mar walba kaa noolal fiican. Gabadha wax dhigaal kale, wax dhigatay, wax seef garaysata baa kaa dhaqaalo qurux badan. Siday u nooshahayna iyadoon baa kaa fiican. Waxna way xidhataa, waxna way cuntaa, dharna way xidhataa. Waxaa lagaa yaabaaba inay kaa dhar qurux badan tahay, inay kaa labis qurux badan tahay, nolosha hoosena inay kaa nolol fiican tahay baa laga yaabaa. Sababtoo ah adiga waxaad gadatana ma taqaanid, waxaad xidhatana ma taqaanid, si ay wax kaaga baxaanna ma taqaanid, si aad wax usoo gadatana ma taqaanid. Lacagtu waa un kaa baxday un, way kusoo geli, waa una kaa bixi. Laakiin qofku markuu system leeyahay dhaqaale, markuu bahjeed leeyahay, markuu wixiisa kala fardaamiyo, markuu wixiisa kala qorto, markuu kala maamulo, markuu hadaf u samaysto, markaas si qurux badan buu ugu noolaan. Ilaan lacagtani waxaan lagu sheegaya in la cuno oo lagu takrifalo oo wax lagu qabsado, ilaan waxaan hantidan lagu sheegayaba waa in la cuno, soo ma aha? Oo berri ay dhaqaale dhasho. Haddaad dhul ku gadato ood sii gado, haddaad guri ku gadato dhisto, wax walba, haddaad daara seexato jeexato, waxaasoo dhan waxay kusoo aruurayaan waxaad cuntay, waxa meelaad seexatay iyo waxaad cabtay iyo waxaad xidhato, soo maaha? Intaad marka inta yanta ku beereysan lahayd yarta ah ee aada baratay, ee yarta ah ee masaakiinnimada ah, intaad ku meereysan lahayd eed lasoo taagnaan lahayd, na aniga hay wareerinina, waxaan cuna hal wuxuu Ilaahay siiyana hal maalin baa dabka ku shubay oo hal maalin baan xidhani, berrida Ilaahay baan leeyahay, maanta unbaa baan anigu taagnahay maantana. Yes, qof walba maalinka uu taagan yahay unbuu nool yahay, ma oga inuu berri gaadhayay in kale. Laakiin haddana adduunka Ilaahay weynaa waaxidka ahaa waa un wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka kala dhigaa lagu yiri, wax ka irsaaqadu Ilaahay ku siiyey adduunkan in aadamo adaa iskale, wixii ku dhex jiray iyo wixii irsaaqadoo dhan adaa iskale, la soo baxo cun baa lagu yiri. Dadka unbaad la mid tahay. Haddaad dhimato waxaada awlaadaadaa iskale, reerkaadaa iskale, ummadii dhaxalkaada lahay. Dhaxal maxaa loo yiri? Qofku inuu dhimanayo waa la ogyahay, inuuna adduunkan la joogayni waa la ogyahay, inaan lagu waarayni waa la ogyahay. Dhaxalkaba lama keeneen, dad baa kaa dhaxlay, dadkii Ilaahay ugu talagalay inay dhaxalkaada yeeshaan baa qaadani. Adugu laakiin meeshan ha ku haynin waxa Ilaahay siiyana afkan ku shubanoo hal maalin baan ka dhigay, wixii aan haysana, wixii aanan maaragtay aan haynina maba hayo oo berri umaba shaqabay kama lihi. Sheekadaasaa la diidan yahay. Gabadha Soomaaliyeed ay haysa soo xidhxidhin, noloshaada wax qurux badan baad ka noqon kartaa. Wax allaaliya waxaad adduunka jeceshahay, dhaqaale keliya ma aha, waxaad adduunka jeceshahay baad ka noqon kartaa. Haddaad waxbarasho jeceshahay, waxbaad baran kartaa. Haddaad luuqadaha jeceshahay, waad baran kartaa. Wax allaale iyo waxaad jeceshahay. Waa dhakhtar haddaad rabto inaad noqoto, berrita intaad buug iyo qalinka qaadato, orodoo u dhaqaaq. So qof gabadh adiga kula mid oo bini aadan ah soomayna soo noqonin mar hore? Haa, adiguna maanta waad noqon kartaa. Da kuma xidhna waxbarashadu, yaraanna kuma xidhna, weynaanna kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay keliya inaad buug iyo qalinka qaadato oo go-aanka aad gaadho keliya. Qur-aanka haddaad rabto inaad dhamaysto, berrito bilow dugsi qur-aan, dhammee. Wax yar baad ku dhamayni qur-aanka dhan, ood ku dhamayni, ood ku fasirani, ood ku maasha Allah tabaaraka Allah. Adigu waxaa laga rabaa keliya inaad go-aan gaadho, naftaadana aaminto inaad qof bini aadana tahay oo bini aadanka kale wuxuu noqday aad noqon karto. Waxaasoo kale isyasitaan weeye. Marka aad leedahay nolosheyda aniga waxba igama gelin haddaan dabka, waa inaad isyasayso inaad waxba qabsan karin baad aamintay. Maxaad dabka ugu shubi? Sababtaad dabka ugu shubi maxay tahay? Maa kala reebatid berrita markaad intii saliidda ahayd iyo bakeeriga saliidda ahaa aad maanta ku wada shubtid dabka, oo berritana aad tiraahdo meelaan waxu doono ma hayo. Waxaasoo nidaam xumo maaha, waa nidaam xumo. Tanna dhaqaalaha lacagtaad kala reebanaysa bisha waxa kusoo galo, aad waxaad xidhatay, waxaad iyadoo dharka kuu yaalaan oo ilmihii dharka u yaalaan oo adiga dharka kuu yaalaan oo daahiyadii kuu yaalaan oo wax walba, inaad intaad magaalada dib ugu noqoto, markaasaa wixii Ilaahay ku siiyeyba kugu soo dhaca bishii, ina raashin kusoo dhigtay, inaad magaalada intaad la dhacorodo murururuuf tiraada alla caruurta caanahoodi baa iga dhamaaday, heblaaye caanihii lacagta bay sii kartaa, oo deyn deyn ku gaadh, deyn deyn ku gaadh, deyn deyn ku gaadh. Waxaan soo nidaam darra ma aha? Miyaad ku faanaysaan gabdhaha Soomaaliyeed? Gabdho fara badan oo noocaas soo ma jiraan? Soo ma jiraan gabdho fara badan oo noocaasa? Waa gabadh isyasaysa, Waa gabadh aan meel u soconin. Adigaabaa laga yaaba in lugta kusii qabatay ku dhahdo, waxunbaa laleeyahay hala kala dhigtay. War dadkan maxaa imaan ka tiri? Waxaa la dhigtadu ku hay. Ilaahay baa dadka yarsaaqe, Ilaahay baa dadka kale beritar way tuugsanaysaa. Gabdhaha moraalka ha ka jabinina. Gabadh walbo Soomaaliyeed wax rabta inay noqoto way noqon. Haddaad rabto inaad baabuurka leesinka qaado, waad qaadi. Berito u dhaqaaq, meesha loo aado waad garanaysaaye. Adiga bay kugu xiran tahay inaad lacagtaadi u aruursatid. Leysin kale waad soo qaadi kartaa, luuqada wadankaad joogtaad baran kartaa, buug iyo qalin unbaa kaa xiga, inaad boorsada dhabarka saarato unbaa kaa xiga, inaad aroortii baxdood kabahaada isku jufto unbaa kaa xiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaqa haddaad rabto waad soo shaqayn kartaa. Kabahaada intaad xidhato ood aroortii kalahdo oo reer kale markay kalahaan la wada kalahdid oo hal mar wada boodid, haddaba jaaniska haysatid oo markaa ilmo yar uunan ku nuugayno, guriga kuu joogin, oo markaa aadan xaamilo dhalaysahayn oo aadan shaqayn karin. Yacni jaanis ba hadduu Ilaahay ku siiyey oo aad caafimaad qabto, wax allaaliya wuxuu qof bini aadana qabtay waad qabsan kartaa. Ha isyasin, ha isduleyni. Gabdhaha kalena ha niyad jabinin. Inaad niyad jabto oo adiguna aad niyad jabto, gabdhihii kalena aad niyad jabiso, hooyo kartiloo Soomaaliyeed waxaa laguma yaqaano. Hooyo Soomaaliyeed waa hooyooyinka kartida leh, waa hooyada wax kala reebata, waa hooyada wax kala guntata, waa hooyada salka leh, waa hooyada dib loogu soo noqdo, waa hooyada wax la moodo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacanta hooseyso yaxa ka kheyr badanta koreysa. Markaad waxaa adiga samaysidood wax walba dabka ku shubtid ood waxaadi kala saydho, berrita waxaad noqonaysaa gacantii hooseysay. Meesha aad maaragtay, waxaa laga yaabaa inaad isku ku tiirsan tahay qof bini aadan. War qofka bini aadankaasoo malkumood ma laha. Qofka bini aadankaasoo berri wax ma noqon karo asagoo xataa dhimanin. Soo qofka cudur ma jiro, soo wax walba ma jiro, oo lagama yaaba shaqada inuu waayo, wuxuu ku siinayo inuu waayo. Adigu intaad caafimaadka qabta inaad wax kala reebato, wax qabsato, ood wuxuu Ilaahay adduunkan qeybta kaaga siiyey inaad adigu aada la soo baxda, maxaa kuu diiday? Maxaase keenay inaad tiraahdo na anigu waxa Ilaahay siiyana halkaa maalin baan dabka ku shubay oo bakeriga bariiskeen helo, koobada bariiskeen helo, maanta ma kala reebanaye, dabkan ku wada shubi, beritana waxba igama gelin, aniga caruurteyda waan soo fafadhiisanaynaa inaad tiraahdo? Soo kaagama fiicna inaad waxaad guntato ood maasha Allah tabaaraka Allah aad kala reebatid? Maxaa maaragtay kaa duway gabdhaha waxaasoo dhan ka han weyn ee wax walba xaqiijiyey, ee wax weyn oo adiga maanta laga yaabo wax weyn inuu kula yahay qabsaday, ee hadday wadankii noqotay ka qabsaday, ee hadday halka noqotay ka qabsaday, ee hortaadii wax ku wada yeeshay, ee meel walba dahabka ugu xidhan yahay? Maxaa kaa duway? Maxaa kaa duway? Gabadh walba Soomaaliyeed ee taa ku fikraysaay, waxaad ogaataa inay doqonnimo tahay inaad ku fikirta arrintaas oo aad noloshaa kharibana qaabka daran ee nolol aan ahayn aad maantoo dhan aad rabto inaad ku noolaato, noloshaada aad jeceshahay inaad sida ay u kharibnaato, kharibaada qaabka daran. Wallaahi inayna nolol ahayn. Taas nolol ma aha, nolol ma aha. Waa inaad go-aan ka gaadhid haddii aad noloshaa ku nooshahay oo aad sida aad jeceshahay oo dadka waxaa aaminsan tahay, go-aan waa inaad ka gaadhaa. Waa inaad tirahdaa maya, awal haddaan samayn jiray oo aanan aqoonin sida wax loo seefgaraysto oo aanan garanaynin sida wax loo maareysto, waa inaana is adkaynin, aana dhihin Ilaahay baa isiinhaya berito, inaana dhihin, inaan barto meelaha laga barto. War dadkan wadamadan jooga way bartaan dhaqaalaha sida loo maareeyo, waxa sida loo kala reebto, seef gareynta wixii sida loo sameeyo. Dad waxaa jira xitaa gacanta lagu qabto oo intay waxoodii intaas lacaga fara badan iyagoo qaadanaya oo mushaaro qaadanaya, waxoodina meelay geeyaan la garan waayo, oo intay tagaan meel gacanta laga qabto ama dowladdu ay soo farageliso ama iyagaba dadkii maaragtay intay doontaan ay dhahaan lacagta hanaloo maareeyo si un hala dhaho, oo intii gacanta lagu dhigo waxooda loo maamulo ilaa la baro oo loo sheego siday wax u kala reebanayaan, oo mushaaro fara badan qaata. Bini aadanku wuxuu u baahan yahay sideedaba inuu wax barto, inuu wax barto. Waxbarashadu aad bay u fiican tahay. Dhaqaaluhu waa waxbarasho. Wax walbo adduunkan uu qofku inuu horumar uu ku gaadho ay tahay waa inuu waxbarto. Marka haddii aan adigu aadan garanaynin sida wax loo maareeyo, maaha ceeb, ma aha inaad qofku uuna waxba garanaynin, inuu yacni waxaan uunan nalama soo baray. Soomaali haddaana ma naqaano si wax loo kala reebto, ma naqaano. Qof walba kunka shilin la siiyo hal maalin buu dhinaca kusoo gadi jiray, marka saacadahaasu wax kusoo iibsan jiray. Waxaan kala reebo leenama barin.
Inagoo dhaqaale ka hadlayna lama barin. Quraacdii, qadadii haddii la cunaaba ayaan la joogay. Hadda laakiin xilligan waa xilliga waxbarashada. Qof walba adduunkan ku nool, hadday dhaqaale noqoto, meel walbuu ku jiraa ood ka baran kartaa. Hadday noqoto horumarin kaleeto, hadday noqoto caafimaadkaada inaad kor u qaado, hadday noqoto inaad waxbarashada kugu adag aad kor u qaado, qof walba oo bini aadana waxaad ogaataa inuu wax walba samaysan karo adduunkan ku nool. Wax walba oo maanta maskaxdaada ka weyn haddaad rabto inaad samaysato, waad samaysan kartaa. Bal ku dhaqaaq adu, bal ku dhaqaaq. Waxaa is leedahay maanta wadankan aad joogto luuqadiisa, gabdha waxaad arkaysaa ku dhihi, "Anigu maskaxdaas aan ka qufulana, la igu kari mahayo Qur-aan, la igu kari mahayo luuqad, la igu kari mahayo waxbarasho, la igu kari mahayo, anigoo yarbaa la igu kari waaye, maskaxdaydaa qufulan," buu iyaa ku dhihi. Maskaxdaada ma qufulle, adigaa iska dhaadhiciyey. Waa adiga waxaa iska dhaadhicisay keli ah. Maskax qufulan Ilaahay maba siino qofna. Waxaa laga yaabaa inuu dadku kala fahmo badan yihiin oo fahmada loo ka yar kala dhasho, laakiin haddana waxaad ogaataa inuuna qofka bini aadanka wuxuuna baran karin adduunkan jirin. Af Chinese baad baran kartaa, af Ingiriis baad baran kartaa, oo wadanka aad adigu ku nooshahay afkiisaad baran kartaa, oo Qur-aanka oo dhan baad dhamayn kartaa, oo xadiistaad ku dari kartaa. Waxaad jecesha oo dhan baad qabsan kartaa. Adigu ha isliidin, ha isyasin, ha isku ha haynin, "Anigu waan iska noolaanayo, wuxuu Ilaahay siiyana maalinkaasaan dabka ku shubi, haddaan maaragtay noolaadana waan iska noolaan, haddii aan dhintana waan dhintay," ha dhihin. Aduu ha isyasin, adduunka ciriiri ha iskaga soo dhigin. Ilaahay weyne waxidkaa wuuba ku siiyey, wax ka ballaaran buu ku siiyey, aqli buu ku siiyey, maskax buu ku siiyey. Ilaahay wuuba noloshu adduunyadan buuba gacmaha ku faraha kuu geliyey, aadamaha ku dhex nool buu Ilaahay. Maxaa isku yasaysa? Sababtaad booska aad adigu booska intaad booska qofka ugu fiican adduunka isgeyn lahayd, maxaad iskugu soo koobaysaa? Anigu wuxuu Ilaahay siiyana dabbaan ku shubi, dabkaan ku shubi, halkaa maalin baan dabka ku shubay, berrina waxba igama gelino, Ilaahay baa jooga. Ilaahay mar walba wuu joogaa. Ilaahay wax ka fila fiican ka filo, adiguna wax.